Wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Insha Allah cashirkeena ayaan hore usii wadanaynaa, kii afraad ayaan maraynaa insha Allah. Marka maanta waxaan sameyneynaa shapekan kale iyo mid kale. Shapekan maanta asigana incline ku buuxo, sidoo kale wuxuu leeyahay angles meelo badan. Insha Allah inaan ka fahna rajaynayna. Okay, kan hore horta waa noo samaysan yahay, kan ayaan ka bilaabeynaa. Kan wuxuu leeyahay laba coordinate ah 1,1 iyo 2,2. Okay, kan 2,2 aan ka bilaabeynaa, kadib aan wareegsanaynaa. Okay, 1,1 ka kadib usoo noqon doona salfan soo ma. Marka waxaan ka bilaabeynaa 2,2, 3 1 2 2 3 1 1 3 1.4 2.6. Okay, AutoCAD-ka aniga inta kale waa noo soo wada saxan yahay. Unitkii wax kasta mar kasta soo gelaysa waa inaa intaas iska wada fiirisaa. Okay, waxaa noo leedahay marka hore waxaa noo soo qaadataa line noo soo qaad oo waxaa dhahdaa kadib 2,2 enter, kadib straight waxaa noqotaa 3, hoos waxaa u dhexdaa 1, inta waxaa usoo noqotaa 2, kadib waa 2 oo angle ah soo ma, 2 tab dheh, tab isticmaal 45, 3 1 1 kale, 3 1.4 2.6, kadibna meesha noo joojinaysaa salfan sooma. Intaas markaa sameysa meeshaa joojinaysa, haddana space aa leedahay oo linekii dib kuugu soo noqonayo. Kadib waxaa leedahay 1,1 enter, kadib kaasaa ku xiray. Okay, space aa leedahay, haddana space kale ku celinay oo lineka dib aan kuugu soo noqonayo. Okay, kadib kan iyo kan isku qaba. Okay, sidaasaan ku dhamaystirnay. Waxaa inoo hara marka dimensionka inaan ku sameyno. Okay, dimensionka zaaid aan ugu dheerinaa markasta dhahaa ayaa laga dheereyn dimensionka. Okay, wixii incline ah cabir khaas uu leeyahay. Okay, wixii waxaa inoo dhib marka incline-ka iyo angleska. Incline-ka ku horumareynaa oo ah geeska inaad keliya ku siisid, sidaas oo kale geeskan kalena keliya ku siisid. Waa kan marka incline-ka intaa joog kuu sheegaya, kadibna angle-ka noo dhiman oo ah angle-ka kan iyo kan ka dhexeeya. Also mar kale haddana u baahan nahay, mar kale haddaa rabtid inaad kusoo qaadatid ase inaad tagta qasab ma ah, kii ugu dambeeya hadduu yahay space lee dhehan ku dheh markasta. Okay, shaqada waxaa la rabaa shaqo badan waqti yar selfan sooma hal ku dhigeen sidaas inoo ahaado. Okay, intaas markaa dhameen kadib waxaa inoo haray coordinate-ka oo keliya. Okay, waxaan leenahay ortaan oo dami horta marka hore linearkaas oo qaadanaynaa. Okay, 0,0, cafwan waa 2,2 space dheh. Mar kale haddana geeskan haddana intan waxaa inoo dhahdaa 1,1, meel banaan click lagu dheh. Okay, sidaas ayaan kan koowaad ku dhameen selfan soma. Okay, waxaan leenahay isiga dhan noo wada dooro, kadib copy dheh. Marka copy dheh doortahaaga daaro si ood straight kugu noqdo. Waa kana kii shanaad ayaa saas ku sameynaa selfan soma. Lix shape ayaan ugu talagalnay marka hore koorsadan inaan ku dhameyno xagga basic ah, kadib inaan insha Allah designka galno. Lixdii shape hal shay baa noo haray, halka shay baan dhamaystirnaynaa insha Allah. Wixii ka dambeeyana waxay si toos noo noqon doonaan, waxay noo noqon doonaan wax la yiraahdo designka toos u gali doonaa. Okay. Okay, kan sidaa noo noqonaa marka. Kan asiga coordinate-kaasoo wataa 1.2 1.3 comma 1.3, kaasna 4.9 comma 4.3. Okay, kana rabnaa asigana inaan sameyno. Marka hore coordinate-ka line soo qaadanaynaa. Okay, kan muxuu yahay? Inta afar ka yahay, joog ahaana saddex, sidaana 2.5 waaye, 0.5 kan kale oo gacanka 3 oo noqona. Okay, kaasna 2 oo noqona. Silvan soo ma? Marka waxaa waaye four one, istaagan one waaye. Sidee ku ogaatay? Sababtoo ah gacanka ayaa waxaa lagu dhahay radiuska waa one, radiusna waa gacan, soo ma? Okay, one waaye. Sidaas marka balac ahaan waxaa haysataa 2.5, 0.5 kan oo gacankay ku darso, saas waxay ku noqonaya three, koorkanne two one. Sidaasaan sameyn doonta. Line soo qaatay, waxaan dhahay coordinate waxaa u baahanahay 1.3 comma 1.3 kale, enter. Kadib straight waxaa ka dhigtaa four, waxaa noo istaajisaa one, dib waxaa noogu soo celisaa three, kor waxaa noogu istaajisaa two, kadib inta waxaa noogu noqotaa one, kadib si toosa ugu soo xir dar saddex ah, soo ma? Space iska dhig. Okay, sidaa markaa noo samaysid, sidaana laga samayn doonaa. Okay, shape-ka marka hore sidaan oo ka bilaabo. Okay, circle aan soo qaadanaa oo 0.5, circle-ka intaa ku dhufanaa, kadib waxaa leenahay 0.5, enter. Okay, trim aan soo qaadanaa, space aan leeyahay, kan iyo kan iyo kan aan iska bixinaa. Yes, shape waa soo socda, soo ma? Filter aan soo qaad, fillet aan soo qaadana, cafwan, intaas si fiican u kala fiiri, fillet aan soo qaadanay. Kadib waxaa leedahay r space, kadib waxaa gelinay one space, kadib kan iyo kan aan isku qabanay. Yes, ish nadiifay naqad, soo ma? Haddana mar kale kan iyo kan aan isku qabanay. Wow, shape-ka sidaas oo ku wada imaada. Waxaa inoo haray dimension. Waan soo noqonaynaa qaybta dambe haddaan sameynaynaa. Qaybta dambe iyada maxay tahay? Coordinate 4.9 comma 4.3, kadib inta four y, joog ahaanna two y. See ku ogaada inta joog lagugu sii, inta joog laguguma siin? Okay, jooga inta lagugu sii. Okay, balac ahaan afar haysataa. Kan marka insha Allah waxaa la isticmaali doonaa chamfer. Chamferka sidaan wuxuu u goynaa two, istaag ahaan muxuu jiraa one. Waxaan leenahay marka line oo soo qaad. Marka hore coordinate waxaa noo gelisaa 4.9 kormar comma 4.3, enter. Kadib balac ahaan waxaa nooga dhigtaa four, joog ahaanna waxaa nooga dhigtaa two. Kadib inta waxaa noogu soo noqotaa four kile, kadibna si toos noo xir. Shape-ka sidaan oo asal ahaan ka bilaabo doonaa. Okay, maanta waxaan isticmaalnay fillet oo isticmaalnay, soo ma? Chamfer aan isticmaalayna. Marka chamfer aan leenahay, d aan gelinay meesha kii hore r aan gelinay, kan d aan gelinayna, space aan leenahay. Cabirkaa u baahannahay x ahaan maxaa u baahannahay? Two waa u baahannahay. Tab aa leedahay ama space aa leenahay. Y ahaan maxaa u baahan tahay? One aa u baahannahay, space aa leedahay. Kadib x-ka ku hormar, y-gana dambeysiiya. Understand? Si fiican intaas loo fahmo. X-ka marka hore tirada hore ta aad gelisay aad ku horumaraysaa. Okay, circle soo qaadanaysaa. Circle-kan wataan, circle-ka meeqa waay? Radius oo one ah, soo ma? Radiuska meesha kasoo qaadanay, madaxaasa ka qabanay, kadib waxaa leedahay one, enter. Soo qaadanaysaa trim space. Okay, waxaa iska tirtiraysaa line-kan, sidaas oo kale kan, sidaas oo kale kan, sidaas oo kale waxaad soo bixinaysaa, iyo sidaas oo kale kaasna iska bixinaysaa. Okay. Intaa markaa sameyn kadib waxaa inoo haray dimension. Okay, dimensionadeena samaysano. Kow, kan 4 mitraa laga rabaa, kan ilaa geeskaas xerada 4 mitir. Sidaas oo kale waxaa u baahan tahay cabirka kan oo ah 2 point. Sidaas oo kale waxaa u baahan tahay cabirka kan. Sidaas oo kale maxaa u baahan tahay cabirka jooggan oo ah 3 mitir. Okay, ilaa geeskan xataa ku dhufo, waa kay. Okay, waxaa inoo haray radiuskiisa, soo ma? Hal mar radius kusoo wada naqana, kanaan ku aada haddana. Okay, four. Sidaas oo kale haddana geeskan ilaa okay, sidaas oo kale haddana.
Okay, radius a inoo haray. Marka waxaa soo qaadanaynaa diameter radius ah kow, kanaan gelinaynaa one all, sidoo kalena space leeda dib uu kugu soo noqonaa. Kanne mid kale u baahan tahay also, mid kale haddana kaasna 0.5. Okay, sidaas oo kale haddana mid kalena 0.5 waa selfan soo ma. Okay, sidaas ayaan waxaan ku dhameynay wixii shape. Insha Allah cashirkeena xiga iyo inaan si toos u bilaabi doono designkeena. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.